Halkan oo ah masaajidka Xaaji Maxamed Samatar ee magaalada Laasacaanood ee caasimadda maamulka SSC, waxaa afur loogu sameeyey dadweyne aad u tiro badan, kuwaasoo habeenkii 27aad ee bishii Ramadaan si joogta ah ugu afuriyey masaajidka. Masaajidka Xaaji Maxamed Samatar ayaa sanad weliba sameeyo afurkan, iyadoo ay ku afuraan dadweyne masaakiina oo aad u tiro badan. Sanadkii afraad ayaa masaajidka Xaaji Maxamed Samatar ee magaalada Laasacaanood ayaa maamulka masaajidka waxa ay afur ugu sameeyaan dadweyne aad u tiro badan, kuwaasi oo boqolaal gaaraya. Afurkan ayaa socon doona haddii uu Eebbe idmo 30-ka bisha Ramadaan oo haatan ay maalmo ka harsan yihiin. Hase yeeshee, inta aan la gaarin afurka ka hor, Sheekh Maxamuud oo culimmada magaalada ka mid ah ayaa halkaa dadka ugu sii wacdiyo.
Kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharrihi. Lixdaa maxaa la yidhaahdaa? Arkaanu liimaan. Rukni baa marka waxaa jira isaguna la yidhaahdo. Horta lixdaa aynu ku noqonno, aynu horta isla fahamno. Arkaanu islaamka waa isla garanay, soo maaha? Arkaanuliimaan oo maxaa tahay? Maxaase lagaa doonayaa? An tu'mina billaahi baa la yidhi. Maxay tahay ujeeddadeedu? Inaa Ilaahay rumaysid. Haa, Ilaahay marka see u rumaynaynaa? Waa inaan rumaysannahay Allah inuu ina abuurtay, khaaliqiinii yahay, ka ina irsaaqaya yahay, ka ina nooleeye yahay, ka ina dilaya berrito markaan dhimanaynona ka ina dilaya, ka ina soo bixinayana Allah inuu yahay, ka inala xisaabtamanayana Allah inuu yahay, jannada iyo naarta Allah inuu leeyahay. Ilaahay inuu inala xisaabtami doono waa inaan rumaysannahay. Waa inaynaan Ilaahay u shirig yeelin, oo haddii shirkiga iyo iimaanku kulmaan waxaa meesha ka baxa maxay? Iimaankii baa lumaya. Iimaanku waa buraa. Laa ilaha illa Allah Muxamed rasuulullah way burtaa. Sida soonku maalin dhawood baan ka hadlaynay, waxa bura shiriigyeelka ayaa buriya iimaanka. Waxa buriya waa maxay? Waa shirkiga. Shirkiga aan iska ilaalino. Haddii shirki aad la timaadid, iimaanka waa ka baxayaa meesha, ma joogayo, khalaas, dab iyo biyo meel kuma kulmi karaan. Marka an tu'mina billaahi waa sidaa. Wa malaa'ikatihi, waa inaan rumaynaa malaa'ig Ilahay inay jirto, makhluuqa inaan arkayn, iyagu ina arkaya, garbaheenna saaran, kiraaman kaatibiin ah, habeenkii ina ilaalinaya xafadaha, maalinkii ina ilaalinaya, waardiyayaal baan leenahay, malaa'ig ina ilaalinaya, inagu isma ogin. Wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin, kuwa idin ilaalinayaa jira xafado. Wakadaalika waxaa jira malaa'ig u qaabilsan roobka, malaa'ig u qaabilsan risiqa, malaa'ig u qaabilsan waxyiga rususha u keenta, malaa'ig qaabilsan qabriga inagu sugaysa. Qabriga ayay qaabilsan yihiin, qofku markuu dhinto ayay ku soo baxayaan oo la xisaabtamayaan. Shaqadoodu waa intaa. Kii mu'minana daaqad jannay u furayaan, albaab janno. Kii markaa ahlu naar ahoo su'aalaha ka soo bixi waayana way garaacayaan. Waxa yacni malaa'igtu way noocyo badan yihiin shaqooyin. Kuwa baa jira naarta qaabilsan, oo naarta dadka ku cadaaba. Calayha 19, wamaa jacalnaa asxaaba naari ilaa malaa'ikatan. Shaqaalaha naarta waxaan ka dhignay malaa'ig baa ka shaqaynaysa baa Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Iyaga dabku gubi maayo, guban maayaan. Waa askartii naarta, way ka shaqaynayaan, ahlu naarkaas bay naarta ku cadaabayaan, walciyaadu billah. Malaa'igta noocyadaas leh waa inaan rumaysannahay. Waa inaan aaminsannahay laba malag oo garbaheenna yani maaragtay naga saaran, oo wax kasta aan idhaahno qoraya, wax kasta aan samayno qoraya. Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Maa yalfidu min qawlin, qowl kuma hadlo oo qofku ma dhawaaqo, ilaa waxaa ag jooga oo qoraya raqiib iyo catiid. Aan iska ilaalino marka, waardiya ku saaran. Maanta hadduu qofku doonayo inuu xumaan sameeyo, xumaanta hadduu og yahay qalbigiisa ay ku jirto waa lagu arkaa. Dadka dhexdooda miyaa qof shaarica xumaan ku samayn karaa? Sinama ku samayn karaa? Maya, gabadh kuma qabsan karo laamiga dhexdiisa. Laakiin wuxuu rabaa inuu la dhunto caawa oo caawa la ballamayaa mugdiga, oo markuu faasiq yahay meel leexsan la galo, oo gabadhaasina waa faasiqad, oo halkaa isku raacaan oo xumaan sameeyaan.
Oo waa layna arkaayo oo meeshan cidina ma aragto iyo laysla dhuumanayo, laakiin waa la arkaa. Shaaric bay taagan yihin, waana is arkayn, shaaric bay taagan yihin. Allah baa arka subxaana wa tacala, waxba kama qarsoona. Malaa'igtii baa aragta, malaa'igtii Ilaahay baa aragta, Allah baa waa la daawanaya waxay samaynayaan. Hadday ogaan lahaayeen in Alle arko, miyaysan ku dhiiran lahayn? Waxa qalbigoodi baa maqan marka, iimaankii baa ka maqan marka xaaladda. Marka waxa weeye qofku waa inuu og yahay in malaa'igi la joogto oo wax ka qoraya, oo yowmaidin tuxadisu akhbaaraha bale arladanaa warramaysa. Xataa waa adigii halka waxaa ku sameeyey habeenkii hebel, waa adigii qofka ku dilo qariyey baa lagu leeyahay. Qofkii qof intuu dilay meel ku qariyey oo isla cidi kuma ogaa, arladiina kamarad baa saaran, arlada laftigeedaa sawirtay. Soo lama yidhahdo kamaradaha meel saaran? Kamarada Ilaahay baa jira arlada ku wada rakiban inaan arkayn oo ina sawiraya. Aakhirana way warramaysaa, arladii baa warramaysa. Yowmaidin tuxadisu akhbaaraha bianna rabbaka awxaa laha. Rabbi baa u waxyooday, cajalad wax duubaya wey arladan ciyaarmad waa markhaati, jidhkaagana xataa markhaati ah, xubnahaaga. Yowma tashhadu calayhim arjuluhum wa aydiihim wa alsinatahum, gacmahoodii, lugahoodii, carabkoodii baa markhaati kacaya. Ha, xubnihii baaba hadlayaba, xubnahaagii baaba markhaati kugu noqonaya. Iyagii baa waxa weeyaan meel aad ka gashid baa aadan lahaynba. Marka malaa'igtiina waa inaan saa u rumaysannahay. Waxaan kaloo rumaynaynaa, war maxaa ku xigay? Aada dhoofteen dee. Allah baan sheegnay iyo malaa'igtiisii iyo wa kutubihi, kutubtii Ilahay inaan rumayno. Ilaahay kutub buu soo dejiyey. Kutubta Ilaahay soo dejiyey maxaa ka mid ah? Qur'aankeennanaa ka mid ah. Waa inaan rumaysannahay oo raacno. Markaa rumayn iyo raacis baa wada socota. Haddaad tidhahdo waan rumaysanahay keliya, laakiin anigu madmadow badan Allah ku yaqaan, baranna maayo, waxa ku yaala ku dhaqmi maayo oo maba aqaan maxaan ku dhaqmaa, lagaa yeeli maayo. Kitaabkan xujuu kugu yahay, waalqur'aanu xujatun laka aw calayk. Qur'aanka waa inaan ku dhaqno, inaan isku xukunnaa loogu talagalay oo garaha isaga garta u dhiibanno. Kitaabka waa inaan garta u dhiibannaa oo nidhaahnaa kitaabka Ilaah baa inoo garqaadaya. Dadku waxay sameeyaan marka ay isleeyihiin gar baad ku helaysaa kitaabka, qaar baa u yimaada. Markay isleeyihiin gar ku heli maysidna, war naga taa xeerbeegta iyo sulxi iyo maxkamadda ayana geebay kuleeyihin, meelaha kalena geeb. Laakiin hadday og yihiin kitaabka qaarkood inay gar ku leeyihiin, kitaabkay soo cararayaan. Afii quluubihim maradun am irtaabuu am yakhaafuuna an yaxiifa Allahu calayhim warasuuluh bal ulaa'ika hum addaalimuun. Kuwaasi waa daalimiin baa la leeyahy. Ma waxay moodayaan Ilaahay inuu khiyaamayo oo kitaabka jawr ku samaynayo oo lagu dulmi samaynayo? Mase way shakisan yihiin oo kitaabka ka shakisan yihiin? Ha, miyay shakisan yihiin? Fii quluubihim maradun, mase qalbigay ka bukaan? Kuwaasi waa daalimiin baa. Wamaa ulaa'ika bilmu'miniin baa, mu'miniin maaha kuwaas. Inamaa kaana qawlu lmu'miniina idaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa atacna. Mu'miniinta qowlkoodu waxa weeyaan marka kitaabka iyo sunnada loogu yeedho inay yidhaahdaan maxay? Samicnaa, waan yeellay, kitaabka Ilaahay baan ogollahay, wa atacnaa, waan u hoggaansannahay. Saasaa laynaga rabaa. Saa ma yeeli karnaa kitaabka inaan idhaahno wixii xukun oo nooga soo baxay iyo in isaga laysku xukumo, samicnaa wa atacnaa, duuduub baanu ku qaadanay kitaabka. Wax kastoo nooga soo baxaa oo gar ah oo nala ku gar qaado waa ogola. Iimaanku waa kaa, iimaanka kitaabka waa kaa. Towraad baan rumaynaynaa oo Injiil baan rumaynaynaa oo Zubuur baan rumaynaynaa, waa kitaabadii nagu kitaabka ka horreeyey, laakiin iyaga ku dhaqmi mayno. Waaba la baabi'iyey dhaqankoodii maanta, waaba la inxiraafiyeyoo kuwa sheeganayaana ma Yuhuudi ma haysato oo Nasaara ma haysato. Wakadaalika innagu waa rumaynaynaa inuu kitaabo Ilaahay oo muqadasaadka ka mid ah ay yihiin oo Muuse iyo Ciise lagu soo dejiyey iyo Nebiyullaahi Daa'uud, waa rumaynaynaa. Laakiin Qur'aanka waa raacaynaa. Rumaynta Qur'aanka maxaa dheer? Raacis. Maanta ninkii yidhaahdaa Towraad baan raacaya, anigu diinta Yuhuuddaan qaadanaya, maxaynu u aragnaa inuu yahay gaal? Qaad gaalowdaa la leeyahay, raacisteeda laguma dirin. Laakiin maxaa laynaga rabaa? Waa rumaynaynaa Towraad inuu kitaab Ilaahay ahaa, laakiin raacistiisa no laynooma ogola maanta. Kitaabka Qur-aankaa bedelay. Kaan raac baa lagu leeyahay adigu. Kan haddaad raacdid Towraadna raacdi, kan haddaad raacdid Injiil raacdi, kan haddaad raacdid Subuur, kutubtii Ilaahay oo dhan baad raacday marka. Laakiin haddaad ka raaci weydid Towraadna maad raacin, maad rumayn, Injiilna maad rumayn.
Marka waxaa laynaga rabaa kitaabada Ilahay inaan rumayno kulligood. Wa rusulihi, rususha Ilaahay baan rumaynaynaa kulligood. Rususha Ilaahay ilaa 25 nebi baa Qur-aanka lagu sheegay. Intaa iyo minhum man qasasnaahum calayka wa minhum man lam naqsus calayka, bal kuwa aanu kaaga qasoonnay iyo kuwa aana kaaga qasoon bay leeyihin baa jira. Rusushoo dhan baan rumaynaynaa. Nabiyullaahi Muxamedna waa rasuulkeenni sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga ku salliya, allahuma salli calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Maxay noo hadhay? Wa rusulihi waa sheegnay. Wa bilyowmi alaakhir dheh, aakhiraan rumaynaynaa. Aakhiro inaan tegi doono berrita markaan dhimanno, meesha aan la tegaya waa xaggee? Waa aakhiro. Aakhiro maxaa kaa xiga keliya? Naftanoo kaa baxda, kadibna nolol kale aad la kulmaysaa oo aanay dadku dareemi karin adduunyada joogaa, adiguna aad dareemaysid, oo waxa weeye ama naar ama jannaad la kulmaysaa, xisaabbaad la kulmaysaa, su'aalaad la kulmaysaa, makhluuq aadan arki jirin oo malaa'iga baad arkaysaa, jawigii ka bedelan baad la kulantay. Markiiba waa lagu soo noolaynaya, dhibashadaa ku jiri maysid. Wa bilqadari, taasayna u dambaysee qadartii oo arkaanuliimaanka. Qadartu waa maxay? Dhacdooyinka dhacaya, masaa'ibta dhacaysa iyo khayrka dhacaya, labadaba qadar baa la yidhahda. Wax khayraa Ilaahay kula kulansiinaya, Ilahay baa kuu qadaray, alxamdu lilah dheh. Hadday dhibaato iyo shar kugu dhaco iyo masaa'ibka arlada ku dhacayo ta kugu dhacaysaa na waa qadar Ilaahay baa hore u qoray. 50 sano, 50,000 oo sano ka hor baa qadarta lasii diyaariyey intaan adduunyadaba la abuurin. Waxaan leenahay marka arkaanta iimaanka ijmaal baan u sheegnay, xoogaa tafsiil bay usii baahnaayeen. Aan wada rumayno say tahay inu rumayno. Allahuma inna nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wannaar. Allahuma inna dalamna anfusana dulman kasiira fain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhasiriin. Galabta waa aakhiru jimca, jimcihii u dambeeyey Ramadaan, waa istijaaba insha Allahu tacaala. Baryadu ikhlaas iyo qalbiga la soo jeediyo. Ducada aan ducaysanayno Allah inaga aqbalo, Ilaahay ducadeenna ha aqbalo. Soonkii aanu soo soonnay Allah inaga aqbalo, kan inoo dhiman Allah ina gaadhsiiyo. Ilaahay kuwa uu naarta ka xoreeye Allah inaga dhigo, kuwa naarta laga xoreeye Allah inaga dhigo. Laylatulqadarku hadduu caawa yahay Allah ina waafajiyo, waa 27, Allah ina waafajiyo. Caawa aan guntiga dhiisha iskaga dhigno nimayaho, taraawiixda iyoynaan iyo tahajudkaba iyoynaan ka daalin insha Allah. Waaba intaasu laylatulqadarkii noqda ma laga yaabaa 27aadka aad baa loogu sheegay. Ilaahay subxaana wa tacala hayna waafajiyo. Muxsinka sadaqaadka inagu sadaqadaystay afurka, Ilaahay dembigiisa ha dhaaf. Meesha uu ka soo bixiyo wax ka khayr badan Allah ugu bedelo, meesha uu ka soo bixiyo wax ka khayr badan Allah ugu bedelo. Miisaanka xasanaadka Allah ugu buuxiyo, miisaanka xasanaadka Allah ugu buuxiyo. Awlaadda Allah u barakeeyo, awlaadda Allah u barakeeyo. Caafimaad sariicana Allah siiyo isaga iyo awlaaddiisaba. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa jannadiisa, jannatulfirdowsa, inuu nagu marti qaado, naarihiisoo dhan Ilaahay inuu naga badbaadiyo. Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna. Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna. Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.
رمضان كريم فتح يا علم 30 يوم فيها أنا وسعادة. قعدة رمضان حلوة يا جدعان، شهر الإحسان كله عبادة. رمضان كريم فتح يا علم 30 يوم فيها أنا وسعادة. قعدة رمضان حلوة يا جدعان، شهر الإحسان كله عبادة.
الله أكبر.
والناس بتقول ملناش غيره، بيهل علينا كده بخير.
والناس بتقول ملناش غيره، بيهل علينا كده بخيره.
وكريم والله وكرامته قال رزقه على الله نور زيادة. رمضان كريم فتح يا عالم 30 يوم فيها أنا وسعادة.
قعدة رمضان حلوة يا جدعان، شهر الإحسان كله عبادة.